Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nasiib darro maanta Soomaalida ay qabto, mase nasiib darrada maanta shacabka Soomaaliyeed ay qabaan, waa afar dhibaato oo waxaa jirta shacabka Soomaaliyeed mase dadka Soomaaliyeed ay qabaan. Dhibaatada koowaad, siyaasi oo loo heeso, durbaano loo tumo, oo noo bannaan baxo, oo ay tahay annika ayuu naga dhashay. Dhibaatada koowaad oo ah tan la yidhaahdo nabadoonka mase dadka odayaal dhaqameedka loo yaqaan, kaas oo dhibaatada labaad ay tahay Soomaaliya haysato. Dhibaatada saddexaad oo Soomaaliya haysato waxaa ka mid ah dad laba wajiilyaal ah in ay laba af kugula hadlaan. Mar ay ku leeyihiin isku qabiil ayaynu nahay, mar labaadna ay ku leeyihiin annika ayaa kuu doodayna, aniga ayaa kuu hadlayo, anigaa waxa kuu qabanayo. Dhibaatada afaraad ee dadka haysato mase dadka Soomaaliyeed haysato waxaa ka mid ah inti lagu dangaaro, wixii raba laga samaysto, dushooda lagu ciyaaro, korkooda habad ay ka dhacdo, maalin kasta la dilo oo maaragtay cadaalad loo helin, wixii raba laga samaysto, maalinkii ninka xilku uu ka dhammaado mase xoog loogu qaado mase si kasta ha loo farsameeya, markii ninka awood badan xilka uu ka qaato ayana maaragtay xalkii daraad uu joogay mase intii uu hantada qaadanaya meeshuu ku noolaa 24 saacood dalka uga baxo, ka carara, meel kala aada. Waxaan idin tusi doonaa muuqaal. Muuqaalka waa xildhibaan. Xildhibaanka wuxuu ku doodayaa, wuxuu leeyahay xildhibaano, yacni su-aala waxaa la weydiiyey: maxaa saxiixdeen mase waxyaabaha heshiiska aad saxiixdeen oo Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeya aad saxiixdeen mase codka caglabada maaragtay aad ku cagbasheen, warqaddaa waxa ku qoran ma ogolaateen? Siyaasiga mase xildhibaanka lagama hayo afkiisa. Warqaddaas waana akrinay, waana akrinay, warqaddaa waa iska hubinay, waxaasaa ku qornaa. Meeshii su-aasha laga weydiiyey waa uu bedelay, dhinaca kale u rogay. Wuxuu yidhi sababta warqadda dadka loo tusi waayey mase xildhibaanada dadka loo tusi waayey warqaddaa waxay tahay, wuxuu yidhi, dad siyaasiyiina oo waddamo shisheeye u shaqeeya oo jaajuusa ayaa baarlamaanka ku dhex jiro, sidaas darteeda loo akrin waayey buu yidhi. Feere dhibaatada maanta haddii aynu nahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aynu na haysto, dhibkana haysto waxaa ka mid ah maanta ka soo bilaabo madaxweynaha, ka soo bilaabo xaggaad geynaysaa ilaa iyo qofka ugu hooseeya maanta dowladda Soomaaliya ka shaqeeya, kuma jiro hal qof baastaboor Soomaaliya haysta, kuma jiro. Dhammaantooda waddamo shaqeeya u shaqeeyaan, gebigooda waddamo shaqeeya u shaqeeyaan. Ninkii aad og tahay waddamo shamay u shaqeeya, baastaboor Kenyaan haysta, baastaboor Etoobiyaan haysta, baastaboor Kanada, Maraykan, waddamo shisheeye baastaboortada uu haysto ayaan maanta u saabtumaynaa, aan u qayla dhaaminaynaa. Waxaan leenahay in hebel waaye, qabiil hebel buu ka dhashay, reer hebel oo ka dhashay, dadkaasaa maanta loo sacbinaya. Ayadoo sidaasi ay tahay ayaa maanta nin dhan mas-uula intuu dadka soo hor istaagay wuxuu leeyahay baarlamaanka dad maaragtay waddamo shisheeye u shaqeeyaa ku jiro oo jaajuusa ku jiro. Adiga jaajuusnimada maxaa kaa reebay? Adiga jaajuusnimada adiga maxaa kaa reebay? Yaa yacni wixii halkaa lagu kala qaatay mase antii yartoo dadkaa loo qeybiyey, ninkaas uu taleefan loo diray oo loogu shibay taleefankiis loogu shibay, adiga haddii ay ku soo gaari waayeen oo markii codka caqlabadiia waxaas lagu ansixinayeen adiga meesha fadhisay gacanta u taagatay oo aad ku tiri waa ansixiyey, markii bannaanka soo istaagtay su-aalaa lagu weydiiyey: xildhibaana, waxa adiga ansixisay mase waxa dowladaha ay ku wada heshiiyeen warqadihii malidin tusay, warqadihii malidin qiibiyey, wax ku qornaa ma aragtay? Markii la yidhi, wuxuu yidhi siyaasiyiin wadamo shisheeye u shaqeeya baarlamaanka dhex fadhiya, marka sidaas daraaddeed bannaanka lama soo saaran, lama soo akrin.
Horta khiyaanada koowaad, anti aan la gaarin ninkana khiyaanay, mase anta adig aad sheegayso wadamada shisheeye u shaqeeyo, baastaboorada shisheeye haysto oo na khiyaanay, haddii laga soo reebo, awalan qofka ugu horeeyo na khiyaanay waa adiga. Qofka ugu horeeyo na khiyaanay waa adiga. Maxaa nagu khiyaantay? Afar shay baad nagu khiyaantay. Kow, waxaad nagu khiyaantay sharcigii Allaah uu soo dejiyey intaa baal martay ee waxaad nagu tiri sharci dejiyaan ahay. Kow, waa khiyaanada koowaad naga gashay. Khiyaanada labaad aad laga gashay waxay tahay wixii halkaasay liidinku keenay oo dowladda ku heshiiyeen ayaa waxaa lagu qoray warqadaas waxay ku qoran tahay aada ogaanin. Kow, horta waa khiyaano kale, haddana waad noo ansaxaysa. Khiyaanada saddexaad aad naga gashay waxay tahay markii bannaanka aad soo baxday, shacabkii Soomaalida meel kasta ay joogeen aydan fiirsanayeen, su-aasha keliya lagaa rabay ee ahayd, "Xildhibaana, waxa meeshaa ku qoran ma aragtay, ma akrisay, noo sheeg," markii lagu yidhina noomaad sheegino, waxaad nagu tiri maaragtay kuwa waddamo shisheeye u shaqeeyaa meesha fadhiyo, sidaa daraaddeed lama akrin. Khiyaanada afaraad aad noo geystay waxaa ka mid ah adigoo og inay baarlamaanka mase kuwaad sharci dejiyaas idinka aad ku tilmaantay idin dhex fadhiya aa isku waani weyseen, intaa meel soo istaagtaan aad dhihi weyseen, "Niyahow, sidaani nama anfacdo, dalkeena saan ma anfacda, naga dhaaf," aad dhihi weyse. Asa maanta markii kunkii doorar xildhibaano loo qiibiyey markuu ku dhaafay ayaa waxaad leedahay kuwo maaragtay waddamo shisheeye u shaqeeya meesha fadhiya, kuwa waddamo shisheeye u shaqeeya ayaa meesha fadhiya. Hadalkaasaa naga dhaadhicinaya maanta. Haye, war qofka waalanoo maanta waxaa loo sheega waayo dadka Soomaaliyeed mase siyaasi kastoo Soomaaliyeed u fiirso, hadduu wasiir yahay maalinkii xilkaa laga qaado habarteeday ka tahay inuu Soomaaliya joogo. War dhulkaa ku dhalatay waa kana, dhulkaa u shaqaynaysay waa kana, dhulkii daraad laguu doortay waa kana, dhulkii aad hantidaadii aad waddamo shisheeye la aaday, dhulkii aad ka qaadatay waa kana. Haddii xilka lagaa qaaday xaggaad u ararta? Waddanka shisheeye maxaad ka weydiisay? Ma dhulkaaga joogto, guri kiraysto, gurigaa degto, dhulkaaga nabad ku haysatid, waddanka shisheeye maxaad ka doonta? Waa khiyaanada koowaad. Khiyaanada koowaad haddii aynu nahda shabka Soomaaliyeed aan isku hayno, khiyaanada waa kow, taasaa ka kow ah. Annaka waxa u dhiibanay nin wadamo shisheeye u shaqeeya, baastaboor ajanabiya wata ayaa waxaan ka dhiganay madax. Markaasaa maalin kasta bajaajlaha haddii la dilo aniga iska cawaadna, iska qaylina, iska qaylina, ninkan xafiisoo iska fadhiya, mukeefkusa iska shidan, waxba kama maqano. Dhibaatada labaadna haysta waxaa ka mid ah, tusaalaan ku siinaya, dowladdan dowladdii ka horeysay wasiiray lahayd, xildhibaanay lahayd, madaxweyney lahayd. Ma sheegi kartaa maantay madaxweyne mase wasiir mase xildhibaan dowladdii hore ka mid ah oo maanta Soomaaliya jooga? Ma ii sheegi kartaa? Absolutely ma jiro. War ma jiro. Ka waran nin hantida uu ku wadamada shisheeye uu ku degan yahay oo wada guri uu ku dhistay oo meel kastoo ku samaystay, hantidaa maanta annakaa laga qaaday, shacabka Soomaali islaamahan laamiga fadhiyo qudaarta gadaa laga qaaday, asigna haga ugu raaxaysanaya? Wadamo shisheeye ugu raaxaysanaya. Markaasoo hoodhowda markii xilka ka dhamma, ninka asaga ka dambeey markuu xilka ka dhammaado, halkaas abaabul ka bilaabay, asuu leeyahay madaxweynihii waqtiga ku darsaday, madaxweyne saas waaye. A barit intuu warqad soo saaro wuxuu ku leeyahay hebel dastuurka ku tuntay, dastuurka saas yuu weelay. Asiga ismaqiiqaya lacagtii daraad uu naga dhacay uu qaatay ayaa kasoo dhammaatay. Maanta muxuu rabaa in mar labaad hata intuu jaabka naga buuxsado irdaas oo ka baxo. War maanta waxaad keliya noo sheegi weyseen waxaasaa lagu heshiiyey dowladda, waxaa Turki waxaasa heshiis kula galnay, antaas keliyana dhihi weyseen. Asaa waxa keliya warka noogu soo koobteen iskaashi dhaqaale, iskaashi military oo 10 sano soconaya. Antaasi keliya maanta warka noogu koobteen. Asaa maanta intaad iskugu soo saarta asaad dhahdeen ha la bannaan baxo, maaragtay, waa la taageeraya.
War dakhligeegi, dakhligeeni, hantideeni, isirkeen in la dhaco ayaa maanta loo bannaan baxay. War shacabka maanta bannaanka la iskugu keenay, soo bannaanka la iskugu keenay, war maxay dadkaas loo sheegay ay ku soo bannaan baxeen? Maxaa waaye? Hal kelmadaa loo sheegay: iskaashi dhaqaale, baddan Etoobiya maaragtay Turkiya nooga difaacayso. War qof kastoo tabar yar oo hoostiisana dakhli iyo kheyraad yaallo, cid maanta garab ku siinaysa malaha in xantiis loo ilaaliyo. Adeer, waxaa dadkaa loo sheegay. Siyaasigan warkiis dhegeyso.
Waad og tahay hadda dowlad deris aan hayaa baddeena kusoo xadgudubtay, sirdoonkooda halkan si xoog badan ugu shaqeeya. Shacabka qaar ka mid ah, qaar siyaasiyiin ah oo mataqaanaa ishaag baasaboorradooda ayagoo diblomaasiyiina wata, ayagoo caada wata, waddankaa markuu burburay sidiisaba xalaqgaleen oo iska noqday. Cid kastaa u soo shaqo tagtay. Waxaa nasiib darro weyn ah nin weyn oo mataqaana ama ganacsi ha ahaada ama siyaasad ha ku jira ama wuxuu doona ha sheegtee, waddankiisii jaajuusaya ee waddan kale xogtiisa u gudbinaya. Waa jiraan, waa badan tahay, waa dhacdaa, wax la og yahay. Waa riboodka baarlamaankaas hadda yarka oon joogna doodihiisa markay ka dhacayaan barnaamijka markaa usoo joogtay, safaaradahaas Xalano ku yaal xogti way hayaan wixii meesha ka dhacay. Yaa u sheegay? Yaa u sheegaa? Meeshan waa la isdhex joogaa. Dadka Soomaaliya xilliyada qaar markaad meel fiiriso waxay ku leeyihin waddaniyiinan. Dhinaca kale markaad ka fiirisidna waxaa is leedahay wax wadaniyiina waddankan ma joogaan, sababtoo ah hadday waddaniyiin joogi lahayn waddankan 30 sano maba burbursanaan lahaynba. Mid marka Ingiriiska report gareey iyo mid Talyaaniga report gareey iyo mid Addis Ababa report gareey haddii la noqdo, dalka yaa u shaqaynaya? Marka waxaan ka wadaa mashruuca, maadaama waddankan dan laga leeyahay, dowladnimadiisana hadda ayhana qaaday, cadow badan ayaan leenahay. Kuwa badanoo wax magarataa oo magaca Soomaaliyeed sheeganana waa joogaan waddanka, kuwaas qudhooda u baahan in
Cadowga asagaa ka koowa, runtaanaa idin sheegaya, cadowga asagaa ka koowa. Ninkaana afar shay buu sheegayaa. Koo xortay jaajuus waxaa jiru yiri dowladda ku dhex jira wadamo shishay u jaajuusaya. Horta niow mad baa idin sheegayaa, jaajuus haddaa maqasho, jaajuuska waxyaabaha dowladda ku burburiso. Jaajuus maxay tahay? Jaajuus haddaa maqasho, wax kastoo dalkaa ka dhacaya nin gudbiya. Adeer, war haddii ninka keliya maanta wax noo qaban lahaa, sida adiga hadda aad sheegayso, adigaba aada lima tahay, haddii wadamo shisheeyaba hadduu noo jaajusayo, anta keliya maanta noo soo hartay, adig aad ka koow tahayna Turki aad ka iibisay oo aad Turki siisay. Adeer, anta jaajuuska ah maxaad taas waa ognahay, adiga jaajusnimadu waaba ku jirtaa, maxaa iska qaranaya banaanka maa noo soo istaagtid? Muxuu kula yimi kulaha dad jaajuusiina wadamo shisheeye u shaqeeya ayaa baarlamaanka ku dhex jira, dad magaca Soomaali sheegta ayaa kulaha baarlamaanka ku dhex jira. Sababtoo dadka hadday Soomaali ahaan lahayn dalkaa mar hore la dhisi lahay. Adeer, jaajuuska haddii xanta qaadanayo oo haddana Soomaali aan u dhalanoo maaragtay baasaboor shisheeye uu sito, lacagta baarlamaanka uu ka qaato mase lacagtaa dowladda siiso saddex jibaarkeed haddii dowladda siiso, haa adeer, cid faataado ku maraysa male, cid ku tuugaysana male. Adeer, waxba boorkaas u qarin. Laakiin alxamdulilah, waxa Ilaahay mahadiisa in la gaari doono dowlad, mase aan heli doono dowlad dantaana ka shaqaysa, insha Allah waana heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, taas waana heli doonaa. Ugu dambeyn, darhadii waxaa la isku haystay iyo beryahan hawadan maaragtay diyaaradaha ku duulaan ayaa la isku haystay. Diyaaradahaasoo hawadaasoo dhanna maaragtay Somaliland ay sheegatay inay hawadeeda la soo laabatay, dhanna maaragtay dowladdii Soomaaliya ay tiri waan ka xirnay. Maantay shilka maanta ka dhacay, shilka maanta xalista lagu galay hawada Soomaaliya, hataa xeer waxaa lagu gaari doonaa mase xeer waxaa wadamadu waxay ku qasbeen Soomaaliya lagu ay ku qasban yihiin inay ganacsi kasta ay ka xirtaan. Adhaan haddii idinkaada heshiinin dhibaatama haddii hawadii ka taagan tahay dadka halaageen. Ugu dambeyn, dadka hawada maraya hal diyaarad hadday isku dhacaan, dunida maxaa lagu diiwaangelinaya? Awalba maadaama tabarba aan lalahaynoo dowladda Soomaaliya maadaama tabarba lahayn, waxaa lagu diiwaangelinaya keliya Soomaaliya meel laisku halayn kara maaha. Antaas keliya hadday dunida lagu geliyo, markii horeba tabarteen tii aad ogeen ahayd, antaas keliya haddii dunida lanoo geliyo, xaggaa lagu shaqaysanaya? War xaggaa la maraya? Meel la mara male. Yaa war dhagaysta.
Negative. They have descended level 380, sir. 380 through our level. We had a traffic advisory. We are 10 miles position S6. Mogadishu, Qatari 6 uniform. We had the traffic advisory. We descended level 380, traffic in sight. We have passed the traffic, and we will be making a report. Qatari 6 uniform. We had clearance to climb from you via CPDLC to level 400. Okay, sir, request now climb back to level 400.
Shaqaa ka socota.
Clear of traffic, Qatari 6 uniform. And Ethiopian, would you be kind enough to just give me your call sign? Ethiopian 602. And we had clearance to climb via CPDLC, so it was an error from their side. Roger, copy. We'll report that you do the same.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.